Munaasabadani oo ka dhacday xafiiska maamulka gobolka Awdal ayaa waxay ahayd mid uu gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro xilka ugu kala wareejinayay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay Muumin Muuse Ducaale. Waxaana munaasabadani kasoo qayb galay maayirada magaalooyinka Boorama, Baki iyo Lughaya, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda gobolka, salaadiin uqaal, xubin ka socotay hay-adda shaqaalaha iyo sidoo kale marti sharaf lagu casuumay. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi, isagoona uga mahad celiyey muddadaasi uu joogay sidii wanaagsanayd ay ula shaqeeyeen maamulka gobolka Awdal iyo sidoo kale bulshada ku nool gobolka.
Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyahayga Axmed Caalim Tiimbaro oo runtii nin khabiir ah, nin odaya oo dhexdhexaad ah oo dadku maalin kale sheegi doonaa. Runtii maanta haddii walaalkay liigu soo bedelay, waan hambalyeynayaa oo guddoomiye ku-xigeenkii ugu nasiibka badnaa inaad noqotaan Awdal ku rajeynayna, insha Allah.
Intaa kadib waxaa hadalka qaatay gudoomiye ku-xigeenka cusub ee gobolka Awdal Muumin Muuse Ducaale.
Waan nii mahadnaqayaa si aad ii soo dhaweyseen ee sharafta leh ay bulshadu qaybaha ka kala duwan ay ii soo gelbisay. Xilka lai igmadayna Ilaahay igu asturo.
Intaa kadib waxaa hadalka iska daba qaatay guddoomiyeyaasha degmooyinka Boorama, Baki iyo Lughaya, waxayna yidhaahdeen:
Waa inaynu u ducayno guddoomiye ku-xigeenkii hore Cawaale oo xilka ka tegaya, oo aan leenahay Ilaahay meel khayr qabta isaga ha geeyo. Waa nin muddo soo shaqeeyey. Muddadii aan wada shaqaynaynayna wuxuu ahaa qof xagga wanaagga mar walba eega ayuu ahaa. Waan ku hambalyeynaynaa muddadii aan wada shaqaynaynay.
Aad iyo aad baan anagu ugu mahad celinaynaa si wanaagsan noola soo shaqeeya Cawaale, waananu sii ducaynaynaa Ilaahay meel khayr le inuu geeyana waan ugu ducaynaynaa. Ku-xigeenka gobolka cusub aad iyo aad baan isagana u soo dhaweynaynaa. Sidii Cawaale noola shaqeeyey si wanaagsan noola shaqeeyna waan rajaynaynaa.
Bartaxigeenka cusubna soo dhaweyneynaa. Waxaan ahay isku ahayn annagu 9 sana golihii deegaanka Lughaya. Intii degmadaan ka shaqeynaya raggii aadkaygala shaqeeyey iyuu ka mid ahaa. Nin aan ku tuhunsannahay dhinaca wanaagga iyo bulshada isku soo dhaweynteeda number one buu nooga ahaa annaga.
Intaa kadib waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a salaadiintii iyo awqaashii kasoo qayb galay xafladani, iyagoona hadallo mahadnaqa u jeediyey gudoomiye ku-xigeenkii hore gobolka Awdal Cawaale Faarax Cilmi. Ayaa sidoo kale waxay soo dhoweeyeen gudoomiye ku-xigeenka cusub ee loo magacaabay gobolka Awdal, iyagoona sheegay inay la shaqayn doonaan. Ugu dambeyn waxaa madashaasi ka hadlay islamarkaana xilkii si rasmiya ugu kala wareejay gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro.
Runtii Cawaale nin active aanu wada shaqaynaa buu ahaa. Wuu iiga soo horreeyey gobolka, magaalooyinka waqooyiga o dhan haddaan mabaan garanay ninka ii tilmaami jiray isaguu ahaa. Isaga meel khayr qabtaynu ugu ducaynaynaa. Waxaynu soo dhaweynaynaa Muumin oo ah guddoomiye ku-xigeenka cusube laynoo soo magacaabay. Isaga waxaynu ugu ducaynaynaa nin xil soo doonto horta aad buu soo doontee in Ilaahay ku asturo. Waynu ku garab gelaynaa. Intiinan kale degmooyinkii waqooyiga ka socdae waxaa laydinka rabaa inaad la shaqaysaan. Idinkana intaanu idinku soo badin, inaanu idinku yeedhin, inaanu goobjoogka ka noqdaan waa intaas.
Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.